Wadaadkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee wejigiisu ay ka muuqato farxadda iyo furfurnaanta, waxaan filayaa dhowr mar oo kala duwan in muxaadarooyinkiisu ay kaa soo horbaxeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin, qaarkood role model ama qudwo ay ku daysadaan ayuu u yahay. Sababta ay u jecel yihiinna waan kula wadaagi doonaa.
Ragga iskuullada dhameeyey, jaamacadaha dhameeyey ee shaqada la'aanta ah, CV-gaaga ina adeer iyo nabadoon hebel iyo kala wareeg daba wareegine, yaa Ilaahay hordhig CV-gaaga oo dhan oo kaamila oo nidaamsan, yaa warqaddiis ku soo rid caawo, Ilahay hordhig, laba ragcad duko, Ilaahayow shaqaan rabaa dheh, weligaa ma dhahde yaa.
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiqaadir Akhram. Waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed kuwooda dhallinyaradu ay aadka u jecel yihiin, aadna u dhageystaan muxaadarooyinkiisa, xaadiraanna goobaha uu muxaadarooyinka ka jeedinayo. Si guud culammadu waa naxariis uu Ilaahay u soo diray adduunka si addoomihiisa ay ugu sheegaan xaqa iyo waxa uu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo waxa ka sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagoo naxariis guud ah ayay haddana waxaad u moodaa inay sii kala naxariis badan yihiin, sida Sheekh Cabdiqaadir Akhram oo kale. Wadaadkan dhallinyarada ah, dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ah naxariistiisa, furfurnaantiisa, dhoola cadayntiisa iyo tusaalooyinkiisa fudfudud ee uu ku hagaayo ama ku tusaayo waxyaabaha nolosha adduun anfacaya, sidoo kale aakhiradoodana hagaajinaya. Sida asaguba uu tusaalaynayo, waxa u yimid maalin maalmaha ka mid a wiil dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyarada shaqala'aanta ah ee dalka. Sidaan ognahay, dhalinyarada dalka waxa ay ka yihiin 75%. Waxaa la sheegaa dhalinyarada u dhaxaysa da'da 15-ka ilaa iyo 30-ka in saddex meelood meel ay ka yihiin dalkan, waana inta ugu badan ee waxbaratay haddana shaqala'aanta ah. Kumanaan arday ayaa sanad walba kasoo qalin jebiya jaamacadaha, sidoo kale kumanaan kale ayaa kasoo qalin jebiya dugsiyada sare. Intaasna shaqo ma wada helaan. Sida asagu uu sheegaya, waxa u yimid wiil dhalinyaro ah oo ka mid a dadkaas aan idiin sheegay ee jaamacadaha soo dhameeyey. Waxa uu ku yidhi: "Dhowr sano ka hor ayaan jaamacaddii dhameeyey, shaqo la'aan ayaan ahay, albaabo badan ayaan garaacay, welina shaqo ma helina, maxaan yeelaa?" Waxa uu ku yidhi ama siiyey tusaale aad u fudud. Waxa uu ku yidhi: "Albaabada aad garaacaysid waxaa laga yaabaa kuwa munaasabka inaysan ahayn. Shaqada aad raadinaysid marka hore waa in kor lagaa soo ogolaadaa, yacni waa in Ilaahay marka hore horta waa asagu raalli ka ahaadaa. Ilaahay CV-yadaada hordhigo, Ilaahay bari, kala saaro, irid walba way kuu furmaysaa." Waxa uu sheegay habeenkii uu sidaa yiri ayuu wiilkii gurigiisa tegay, Ilaahayna wuu baryey. Galabkii ku xigay wiilkii waa lasoo wacay, waxaana lagu yidhi: "Kaalay, shaqo ayaan ku haynaa." Halkaas waxaa ka muuqata tusaale aad u fudud oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ay wax ku heli karaan. Markaad Ilaahay u laabatid ayaa Ilaahay faraj khayr qaba uu kuu furayaa. Tusaalooyinkaas fudfudud iyo kuwo badan oo la mid ah ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku jeclaadeen Sheekh Cabdiqaadir Akhram. Muuqaalkiisa oo dhammaystiran nala daawo, siina share garee. Waad mahadsan tahay.
Waxaa la rabaa warka nebiga inaan fahanno. Man kaana cindahu xaajatan, rasuulku wuxuu yidhi qofka xaaje leh min Allah, Ilahay xaaje ka leeyahay, xaaja Ilahay ka yeelata, ow axad min bani aadam, qof bani aadam uu xaaje ka leeyahay, falyarkac ragcatayni min gayri fariida. U fiirso, laba ragcad dukado oo sunno ah. Waxaa la dhahaa salaatu lxaaja la dhahaa. Roobka haddii la waayo maxaa la dukadaa? Salaatu listisqaa la dukadaa. Dayaxa hadduu madoobaado, salaatu lkhusuuf. Makaanika maa loo diraaya? Maya. Laba ragcana la fariis, laba ragcoo qaab loo dukanaayo, qaababkan ka duwan aa la dukanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala islaaxinaya. Adiga xaajadaada, dantaada, umuurtaada aa Ilaahay wuxuu u soo dejiyey salaad ilaha salaatu lxaaja. Markaasuu nabigu kuu faahfaahinayaa. Ilahay hadday xaaje ka leedahay ama bini aadam xaaje aa ka leedahay, Ilahay la hadala lagu yidhi, arjigaaga Ilahay u dhiibo. Ilaahay xafiiskiisa maftuux waaye. Laa tas'alanna bnu aadama xaajatan wasal ladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdib in tarakta su'aalahu wa banu aadama xiina yus'alu yaqdibu. Laa tas'alanna, ha weydiini bani aadama xaajatan wasal ladii abwaabuhu laa tuxjabu. Waxaa weydiistaa Allah albaabihiisa aan la xirin. Allahu yaqdib in tarakta su'aalahu, Ilahay wuu caroona su'aasha hadaa ka tagto. Wa bani aadama, bani aadamka xiina yus'alu yaqdibu. Marka asaga wax weydiisa wuu caroonaa. Laba cara dhexdooga jirnaa. Ilaahay ducadiisana waa ka taganay, carag waaye. Makhluuqa aadaysane asagana markaa weydiinta uu ka caroonayaaba. Albaabkaa garaacday, xoogaa lagu dhiibay, biri markaa soo garaacdo waxaa ku xigo ma jooga dhaha. Hadda kore waxaa dhacday nin baa soo garaacay albaabka xaafadii. Marka ilmihii yaraa u diray, odayga waa joogaa mogta, ilmihii yaraa u diray, wuxuu yidhi: "Ma jooga dhe, ma joogo. Hebelaa taagay albaabka, ma jooga dhe." Ilmaha mogtahay been ma yaqaan, annagaa beenta barno. Albaabkii u furay, aabbo wuxuu ku leeyahay: "Ma joogo." Aabba wuxuu aabba joogo mogta, aabbihii wuxuu ku leeyahay, yidhi: "Ma jooga dhe, ma joogo." Ya ma joogo. Maxaa keena ma taqaan? Makhluuq yaabana wax weydiisa waaye.
Makhluuqa wax weydiinin xaggaas. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Fahmay u baahan tahay, fahm, tawajuh. Markaa la timaado oo Ilahay u tawajuhdo, Allah rabbulcaalamiin waa kuu dhiibaya. Waa ballanqaadkiisa, asaa kuu ballanqaaday. Maxaa la rabaa marka? Xaajadeenna iyo umuuraheenna aan Ilahay hordhigno. Ragga iskuullada dhammeeyey, jaamacadaha dhammeeyey ee shaqada la'aanta ah, CV-gaaga ina adeer iyo nabadoon hebel iyo hakala wareeg daba wareegine, yaa Ilahay hordhig CV-gaaga oo dhan oo kaamila oo nidaamsan, yaa warqaddiisa ku soo rid caawo, Ilahay hordhig, laba ragca duko, Ilaahayow shaqaan rabaa dheh. Weligaa ma dhahde? Yaa sanadka hore xasuustaa, sanadka hore, Ramadaanka hore eed, nin dhallinyaraa oo IT-ga mataqaanino, programka IT dhameeyey oo aad wax u yaqaan, nag shaqa la'aanaa ku dhacday, warkaanaa ku dhibca. Marka wax badanoo kuwa arji u geeyey, kuwa kaloo arji u geeyey. Soomaali nidaamkeeda waa taqaan mogta, mid buucbuucaa lagu ridaaya, kii wax yaqiinay eber waaye. Tamuutu lusudu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni darxan lilkilaaba la yidhi. Tamuutu lusudu, libaaxyada waxay ku dhimanayaan, fi lghaabaati, kaymaha, juucan, gaajo, walaxmu da'ni, hilibka idahane, darxun lilkilaabi, eeyaa loo tuuraaya. Mid yaabanoo eberkiisa ah ilma adeernimo ayuu iskaga ruugaya, kii wax bartana isagoo libaaxa ayuu halkaa ku gaajaysan yahay. Nidaamka Soomaali dib u dhiga waaye. Allah ka badbaadiyo, amiin dhaaye. Ilaahay bari. Marka ninkii dhalinyarada waa la hadla, waxaana waxaa arkaysid shaqa la'aanta xagga waa inta maahan, meelahaan aad raadinaysa maaha, xaggaasaa wax laga shaqaalaysiiyaa. Intee wax laga shaqaalaysiiyaa? Xagga waaye. Laa yataxarak mutaxarik ila biidni illaah walaa yaskun saakin ila bicilmi illaah. Qof wax kuu diidi kara ma leh, taxta mashii'at illahi waa shay kasta. Yudabbiru alamra min asamaa'i ila alard. Warkiyaa qub ku yidhi mogti, arjigii u dhigtay habeenkii 8 saac, yaa rabbi ani shaqaa rabaa, adaa kuu soo doontay. Galabta ku xigtay 9 saaci bar qolaa soo wacday, asalaamu calaykum, soo shaqo tag. War ma la faham? Yaa adeejiyey? War yaa adeejiyey? Ilaah adeejinaaye. Laakiin waxaa la rabaa bisidqin wa ikhlaasin inaad la timaado, xaaraantana iska ilaaliyo. Culamaau dacwa waxay leeyihiin ragcataani, saacataani, damcataani, laba ragco iyo 2 saaca iyo laba ilin dhibic hadday kaa soo dhahdo ilaah dartiis, waa dhammaatay. Qof waliba Ilahay inuu tawajuho, xaajada aad leedahay, danta aad leedahay, xalkeeda Ilaah ahaaye inaa aaminaan rabaa. War ma la faham? Waa meesha waxay yaqiin, yaqiin, kalsooni. Azamat alumuuru kullaha laa takhruj can suldaan illah. Alcizu biyad illah, alrakhaa biyad illah, alxifaada biyad illah, xalu lmashaakil biyad illah, qadaa'u alxaajaat biyad illah, kula ma naxtaaju ilayh wanatamannaah biyad illah caza wajal. Allahu ma tabadala wama tagayar, subxaanahu wa tacaala culuwan kabiira. Naxnu aladiina tagayarna wanaxnu aladiina tabadalna wanaxnu aladiina tarakna asbaab asacaadati fi dunya. Waxaan isu daarmaynaa awqaadda ducada, waa taqaaniin wakhtigaas 5 daqiiqa gacmaa kor u taag, munaasab ma tahay? Markaa afur rabto maaragt, sambuus ku ag yaallo, biyaha qabow ku ag yaallaan, alaabtiyaa ku ag taalla, 10 daqiiqa aadaan ka dhiman, mana cuni kartid, xaaraamay kaa tahay. Intuu yaalla halkaan agtaada waay, agtaada la soo dhigay, mana cuni kartid, wax yaraa sugay, wax yar dhiman, inta yartaa dhiman oo caloosha ay caliyo caliyo leedahay, alaabtii halkaan taallo. Ducada cajiib waay. Markaas nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, beri afurka markaa gaarto kor u taag, saxuurta markaa cunto, waqtiga xafiiska furaa waaye. War ma la faham? Habeen horaata waqtigaa isu nimid, 8-da bisheeda umalaynaya Ramadaanka, afar cirboodaa la qaatay. Afarta cirbad yaa xasuusta? Yaa joogay? Aye, idaa kunta fi salaa, salaadda markaad dukanayso, faxfad qalbaka, qalbigaaga ilaali. Cirbadda koowaad waaye. Soomaalida waa guuraa mogta, kuwa shala jooga biri maanta ma joogaan. Salaadda markaad dukanaysa qalbiga ilaali, cirbadda koowaad waa hadda qaado. Dadka markaa la joogto carabka ilaali, bannaanka markaa u baxda indhaha ilaali, raashinka agtiisana caloosha ilaali. Afartaa cirbada is siina, afar sharoobbaa lagu daraaya oo la sugaya, waqtigaa dhammaaday. Labo ha sheegin, ixsaanuka linnaas. Sharoobada koowaad, dadka wanaaggaa u samaysa ha sheegin. Isaa'atuhum ilayka, hadday ku dhibaan dhibkooda ha sheegin. Nafta ma oggolaya, laakiin waxaa la rabaa walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Kan oo hoteelka xaggaas la fadhiya kaa xamanaya maarag, waa lagu soo sheegay, xantiisa lagu keenaya. Adiga habeenka ku xiga tag, asaga ammaan. War ma la fahmi? Asaga yaa ammaanay kii lagu sheegay. Daawo waaye marka, daawo isaga waa daawo. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Labada sharoob maxaa waaye?
Dadka wanaaggaa u samaynaysa ha sheegin, xumaanta dhibaatada xaggooda kaaga imaanaysa ha sheegin. Laba sharoobadoo kale maxaa waaye? Ithnaan laa tansaahumaa, laba ha hilmaamin: dikr Allah, Ilaahay xuskiisa ha hilmaamin, wa dikra almowt, geerida ha hilmaamin. Diyaar muuna? Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.